Saaka waxaa lagu waabariistay weeraro cir iyo dhulba leh ee Iiraan loo geysanayo. Yaa u geysanaya? Ashaytaanayn alakbar cala alcaalam, fi alcaalam, America oo shaydaanka u weyn adduunka ah iyo koofida guduud, waad garanaysaa, Yuhuudda. Iiraan maanta weerara ku socda. Weerarka markii lagu bilaabay 2 saacadood ka hor taqriiban, maxaa Iiraan maxay samaysay? Iiraan horey waxay ugu hanjabtay inaynu mandaqada Bariga Dhexe keligeeda aynan dhibaatada soo gaari doonin, masaalixda Maraykanka uu ka leeyahay mandaqada Bariga Dhexena aynan sida isaga uu rabo aynan ahaan doonin. Baxrayn hadda waa la weeraray. Hadda masalan, tusaale ahaan, Reuters waxay qoraysaa infijaaraat haa'il fi Abu Dhabi. Soo arki maysid? Abu Dhabi, Baxrayn, meesha la yidhaahdo Qatar. Ma aqaan hadda saacadaha soo socda Sacuudiga iyo Urdun say noqon doonto, ma garan karayo, iyo Masar ku dar. Yacni meel walbo ay Maraykan xarumooyin military uu kuleeyahay, khalaas weeyaan. Reuters hadda warkaas soo qoraya. Xaaladda ma sahlana mandaqada Bariga Dhexe. Ma waxaan marka aan u baqayaa, fiiri, waxaan u baqayaa dadkii maalin dhowtoole reer Isaaq, walaaladeena Somaliland, oo Yahuud ban ictiraafna siisay lahaa. Ilaan Yahuud waxay isticmaalaysaa gacankan Cadmeed iyo Baabulmandab, way isticmaali doontaa. Mar hadda adi saxiix u saxiixday, way isticmaali doontaa. Xuutiyiintana warbixin bay soo gudbiyeen. Anugu dagaalka waxa weyaan dhinacan baan kana ma diidaysa marka in lasoo duqeyn doono Hargeysa iyo Berbera. Ilaan moogtahay qolo walba qoladan heshiis la gashahay waxaa qasab ah majaal jawigeeda in la isticmaalo, adna lagaa weydiisan maayo. Waa tii Carabta ay lahayd maalin dhowtole, anagu ma ogolin in muxuu ahay dhulkeena laga weeraro, Iiraan laga weeraro. Maxaa dhacaya haddeertaan? Baxrayn, Qatar, hadda Abu Dhabiya soo gashay khadka. Ma fahmaysaa? Caajil, mar walba wararka waxuu soo qoray fi dawi infijaaraatin haa'il fi Abu Dhabi. Abu Dhabi waa la galay. Baxrayn hadda mar dhow ay ahayd, Qatarna saasoo kale. Iiraan waxay haysaa gantaalo sida daangada oo kale u haysaa, saasay usoo daadanaysaa, saasay usoo daadanaysaa. Xarumooyinka ay ka beegsanaysa waxa waa meelaha militariga Maraykanka uu ku lahaa, maqaraadka ra'iisiga. Ma fahmaysaa? Meesha lagu leeyahay Qudus, Falastiin, oo Masjid al Aqsa ku yaalo, weerarka meesha ku bilaabmay. Talaabiib baa ku xigtay, Xayfa ku xigtay, Israa'iil oo dhan bay u qaybisay. Waxaa su-aal is weydiin mudan marka, dagaalkani Maraykan wuu bilaabay iyo Israa'iil way israa'iil way rabtay, waa siday rabtay intaasay ahayd. Talow ma ku guulaysan doonaan? Ilan ma aha Iiraan ma aha waa luqma ama luqma saa'iqa oo si fudud loo cuni karo ma aha. Waa dowlad ku tiirsan dowlado kale sida Chinaha iyo Ruuska oo kale. Darad haddii la igaada, hadda la igaada maayo tiri. Dagaalka markii lagu bilaabo, weerarka lagu bilaabo, iyadan isla markiiba way jawaabtay. Waxay leedahay Baxrayn, waxay leedahay الداخلية البحرينية ندعو إلى اللجوء إلى أقرب مبنى أو الاحتماء بأماكن غير مكشوفة لحين زوال الخطر. Soo arki maysid? Xataa dadkeeda Baxrayn ma haysato dhulka hoostiis meel ay galaan ma haysato. Marka xaaladda ma sahlana mandiqada Bariga Dhexe. Sheekada way qaraaratay. Allahuma ahlik الظaalimiina بالظaalimiin waakhrijna min bayna aydihim saalimiin. Imaarad waxay leedahay, wakaaladda wararka Imaaraat, iqlaaq mu'aqat wa juz'i almajaal aljawi lilbilaad. Aha, sheekada wararka wuxuu isugu soo daba dhacaya, maxaa kaa galay? Sheekada way qaraartahay, walaalayaal. Marka inta muslimiina qalbigooda saafiga Allah badbaadi, kuwa munaafiqiinta, gaalada iyo mujrimiintii uu adeegayana, caalam islaami in la baabi'iyo dhulka ku dara doonayana, allahuma calayka bihim fa innahum laa yucjizuunaka aan lena in sha Allah. Sheekada way wanaagtay. القوات المسلحة الإيرانية استهدفت القواعد الأمريكية في المنطقة. Soo arki maysid? Sheekada wax weeyaan daqiiqad daqiiqad buu wararka Aljazeera usoo tabanaya. Caalamkale la socdo, Soomaaliya milyori caalamkale la socdo. Soomaaliya dagaalkan hadduu sii ballaadho qeybtay ka geli doonta. Meesha waxaa lasoo gudbinaya التلفزيون الإيراني: القوات المسلحة الإيرانية تستهدف القواعد الأمريكية في المنطقة. Way caddaystayba Iiraan, way caddaysatay xarumooyinka militariga Maraykanka mandaqada Bariga Dhexe uu kuleeyahay oo dhan waan weeraranayna ciidamada Iiraan. Nimanka niman sahlan ma aha, nimanka niman sahlan ma aha. Iiraaniyiintu cunto yaroo si fudud loo cuni karo, loo dhamayn karana ma aha. Maraykan dagaalku wuu bilaabmay, waxay yidhahdeen way nagu bilaabeen.
Laakiin ayaga ma joojinaan, annaga gacanteeda ku jirtaa buu yidhi dagaalka. Cidda xukumaysana annaga weeyaan, annagaa zimaam umuur annagaa wadna. Waa arki doona wixii soo baxa. Una badi weliba dagaalkan dhexdiisii hubka nuclearka ah ma samaysan kartaan lahaa inay tijaabisataba u badi. Abu Dhabi way ku socotaa. Abu Dhabi marka horeba annagayna baabi'isay, hala baabi'iyo. Asalaamu calaykum.